Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxa aanu soo booqannay walaalkeen Axmed Cumar Maxamuud. Axmed waa walaal Oromaa oo ku nool magaalada Burco, waxaananu ku booqannay toddobaadkan barnaamijka Waa Kukaa. Maanta maaha barnaamijkii Waa Kukaa, waa barnaamij uu toos kamaradaha u arkayo, una sheegnay in aanu la samaynayno kulankan. Dabcan maanta Axmed waxa aanu u wadnaa lacag naloo ku soo hagaajiyey. Dabcan markii ay arkeen dadku waayihiisa iyo duruufaha uu ku nool yahay, ayaa waxa ay go'aansadeen qaarkood inay walaalkan garab siiyaan maanta. Laakiin waxaan u wadnaa Axmed oo barnaamijkaasi u dhalay lacag gaadhaysa $723 inta aanu iminka ka warhayno. Meel waxay naga soo gaadhay 623, waxaa na soo gaadhsiiyey nin magaciisa la yidhaahdo Khaalid. Iyadoo qoraala dalka uu joogo waan soo qori doonaa biidni illahi alkariim. Meel kalena waxa weeye waa $100, waxay isku noqonaysaa 723. Intaasaan ku wadnaa, walaal.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Horta marka hore naga guddoon
Insha Allah.
lacagtaas. Lacagta halkaa waxaad ka tirisaa 720 ka tiri.
27.
720.
720.
Saddexda doolarna waxaan kugu diraynaa mobilkan kugu diraynaa.
Maasha Allah.
Iyadoo muxuu ahaa shilin Somaliland.
Waan gartay.
Biidni illahi alkariim. Ereygaaga maxaad odhan lahayd?
Ya.
Maxaad odhan lahayd halkan?
Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan oran lahaa. Farxaddiiba dee idin farxseen 100%. Ilaahay kan idinii soo niyadana niyadiisa Ilaahay ha u gaarsiiyaan leeyahay. Wixiyo wuxuu rababa iyo darajaduu rabo Ilaahay ha gaarsiiyo ninkaas iyo adiga iyo wixii muslimiinta oo dhan soo caawisoo dhan. Ilaahay khayr baan ugu rajaynaya, khayrka ugu weyn iyaan u rajaynaya. Halka iga soo qabteen maanta Ilaahay casa wajalla unbaa og, inkasta bilaadinku wax warmahaye deetana.
Xaaladdii xanuunkaaga ma dhowtaad nooga warrays, nooga warran.
Haa, xanuunkaygii feedhahana layga hayaa. Dhowr jeer baan isbitaalka tagan. Isbitaalkana wuxuu doonayaa marka aad jiifto sariirta cuntay rabtaa brotiin leh. Kiniin qaraxa markaan qaato dawadii uu isku qaban weyday. Kiniinkii qaraxaan qaadan jiray uu qaban waayo dawadii. Kiniin isbitaalkaan tagay waa lii qoray, kiniin baan qaataa. Deetana cuntay doonaysaa inaad sariirta jiifsato, cunto brotiin cunto. Bariis qarax haddaad cunto oo cantoobo oo islad yaroo hilibla lahayn oo marq lahayn waxba lahayn, kiniinkii dawo ii noqon waaye. Waa kaa lufaa qufacayaa, deetana marmar dhiigaan qaacayaa. Deetana meelaan u socdo oon meel aan tagay ma jirto. Meel walba farmasi kastaba haddaad saa madaxa la gashay lacag buu rabaa. Xaggeed u kici? Subxaana caza wajalla, Ilaahay kariimkaa maayna. Marka alxamdulilah, dee adiko anigoo jiifaa waa ii timideene, maasha Allah tacaala.
Alxamdulillah, dadka Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadka soo sadaqaysay.
Ilaahay khayr
Ma dhowto aan wareysanayna intaanay kamaradahan daarin. Axmed waxa weeye saaka wuxuu kusoo shaqeeyey keryon. Dabcan waxa weeye qashinka ayuu ka qaadaa dadka, shaqadiisu waa taa. Waxa weeye waa caamil nadaafa, waxa weeye shaqaale nadaafadeed weeye. Bishii lacag gaadhaysa maalintii 30,000 baa tidhi?
Haa, 30,000.
30,000 meelahaas.
Haa.
Maalintii 30,000.
Milyan boqol.
Ya.
Waa dee milyan oo 100,000 laa wey.
Adigoo $100 iyo jarjar.
Haa, $100.
Cafwan, waxa weeye waxay noqonaysaa waa ilaa boqol iyo dollar iyo waxoogaa. Milyanku waa 800, waxaa leeyahay boqolka dollar waa 800,000. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu u barakeeyo intan. Intaasun baanu maanta ugu nimi oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Ramadaan 1442 hijriya, kuna beegan 12-ka bisha shanaad 2021-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.